Ceerigaabo ilaa la xoreeyo argagixiso xal laga gaari maayo. Xildhibaankii u horreeyo isqarxiyaa Hargeysuu ka yimi. Abwaankii u horreeyo argagixiso noqdaana Hargeysuu ka yimi.
Saynu ognahay, buuraha Calamsa waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Baadu Isaaqaankeeba taageersan tahay.
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa. Marka horebe waxaanu taageeraynaa dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Waxaa laga yaabaa, daawade, inayan fariir iyo yaab kugu noqotay labadan muuqaal ee aan isugu kaa xigsiiyey. Hase haatee anigaa macna ka wata. Ninkaa odayga ahee nabadoonka ah waad arkaysaan, sidaa uu hadlayana waa arkaysaan. Inanta halkaa ay isla taagtay mikrofoonkana warkeeda waa anigaa idiin soo qaaday, waa aniga labadaa muuqaal isugu ganacsiiyey. Hase ahaatee labadan muuqaal anigaa macna ka wata. Waxaan doonayaa inaan wax badan maanta ku tusaaleeyo. Waayahay, aynu ku bilowno. Ninkaa odayga ah muuqaalkiisa waa dhegaysateen, waana ninkaa odayga ahe leh ilaa iyo ay Cerigaaba xorowdo oo Isaaq laga xoreeyo, waxa weeyaan nimankaa iyagaa laga adkaan mayo. Waa ninkaa waxa weeyaan xildhibaankii ugu horreeyey isqarxiya halkaasuu ka yimi, abwaanka halkaasuu ka yimi. Waa ninka halkaa amuuraha kan marinaya. Arrintu haddaba halkaa markay taagan tahay, daraaduunbay ahayd inantaa iminka hadlayseen muuqaalkeeda idiin soo daayey. Marka iyadoo cadhaysan mikrofon la dhex martay Burco, inantaasi waxay ka cadhootay rag mas-uuliyiina oo halka iyo Puntland ka hadlaya oo Ilaahayba kuma daraadee Burco iyo Hargeysa iyo meelahan kale ku eedaynaya inay yihiin niman argagixisa. Inantaasoo xanaaqsan ayaa mikrofon la dhex martay magaalada. Isla iyo markiibana xaaladda cirka isku shareertay. Badha sababka gobolka Ramaax ayaa jiif iyo joogba diiday. Inantii meel kasta waa ka raadiyey. Markii uu inantii horu waayey, isaga laftigiisa telefoonkeeda garaacay. Sida iyadu igu warrantay, wuxuu yidhi: "Dembi baad qaranka ka gashay, waa lagu baahan yahay, kale." Inantaasi waxay sheegtay inay tii waa habeennime, berri toolaan kuu imanaya. Markii dambe subaxnimadkiina iyadoo kusoo socota inuu soo wacay ay sheegtay inuu dhexda marayso, uu yidhi: "Anaaba gaari kugu soo doonaya, halkaaga joog." Halkiina uu gaari kaga soo qaaday. Inantaa iyadaa in la xidhaa shalay toole la damacsanaa. Hadalkii Ramaax ee shalay toole wuxuu ahaa sida tan.
Inanta yar ee la warwareegaysay bahasha digniin baanu siinay, xaal bay maanta ka bixisay. Waan ugu mahadnaqayaa inay garowsatay qaladkay gashay.
Muuqaalka waa daawatay Ramaax. Inantisle iyo markiiba markii loo yeedhay shalay toole ee la yidhi waa lagu xidhayaa, sidaa ii sheegtay moobilkaba laga qaaday ee la doonayo in la xidho, Ramaax baa garaacay wasiirka arrimaha gudaha. Wuu sheego, wuxuu yidhi: "Inantii waan hayaa, raaligelinna waa bixinaysaa oo way ogoshahay." Sida ii sheegtay inantaasi, wasiirka arrimaha gudaha ayaa sii daayay in raaligelintaana ka qaad, digniinna si xorriyaddeedana u siida. Wasiirka inantaas sii daayey shalay toole arrimaha gudaha. Halkaa haddaba xaaja markay taagan tahay ee inantaasi shalay toole ay raaligelintan bixisay.
Waxaa jiray muuqaal aan daraatala duubay, kaasoo haddan uga baxay page-ka YouTube-kayga. Muuqaalkaas ayaa reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo calanka Somalilandba la dhibsaday, isla markaasna khalad ku ahaa. Waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda. Qof kasta reer Somaliland oo dhibsaday muuqaalkaasna waxaan la iga raali haw.
Inantani markay raaligelintan bixisay, waxay raaligelintaa u bixinaysay loogu qasbay inay nimankaa afkeedaba ku soo qaatay, ama ha cadhaysnaato ama yaysan cadhaysnaane, ayaa shalay toole ay waxaasoo dhibaataa inantaasi u martay. Halkaa haddaba marka laga yimaado, reer Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo saxaafadeeda isku meel bay ka taagan tahay, oo dadka halkaa deganee waxa weeyaan reer Puntland waa loo hiilinayey, miidiyaheennaa u hiilinayey, oo kaygani ka kow yaho anaa u hiilinayay ay ku jirtaa. Iminka reer Somaliland oo dhan baa garab taagnaa oo dhiigga u shubayey. Waxba yaysan dagaal iyo ciidan u dirin. Anugu waxaa baan taagnaa ciidannaha loo diray. Waxba yaysan dagaal iyo ciidan u dirin, qalbaday kala jireen, afkay uga dagaalamayeen, Ilaahayba kuma daraaday ku gubaabinayeen oo ciidankooda ku garab taagnaa. Bal haddaba markay sidaa tahay, tiro ma aha inta siyaasi ee reer Puntland ee Ilaahayba kuma daraada halkan argagixisaa joogta ee ha lagu duulo. Iminka waxaa raacay madax dhaqameedkii iyo dadkii nabadoonnada ahaa oo madax dhaqameedkan iyo nabadoonkani ka kow yahay. Ilaahayba kuma daraado. Halkaa haddaba markay joogto, waxay kuu muujinaysaa dadkan reer Somaliland inay yihiin dad qalbi xaadhan, inay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad waxa weeyaan tolnimo.
Iyo walaalnimo iyo islaamnimoba waxa weeyaan aad ku badbaadayso oo yaqaana. Hase ahaatee, ragga maanta loo hiilinayo ee af loogu hiilinayo, Ilaahayba kuma daraadee maskax iyo qalbi loogu hiilinayo, waad arkaysaan iyagu sida ay u dhaqmayaan. Madax dhaqameedkooda haddii ay tahay iyo hadday siyaasiyiintooda tahay, waxaad ii keentaan Puntland oo nin siyaasi ah ama nin meel taagan oo saxafi ah oo Ilaahayba kuma daraadee dadka kan halkan jooga ku eedeeye inay waxaa yihiin, intay u yeedhay raaligelin uu bixinayo, mid ay ku xidhay ii keena, mid looguga yeedhay ii keena, mid raaligelin laga bixiyey ii keena. Intaasoo dhani ma jirto. Haddaba halkaa markay sheekadu taagan tahay ee ninkii siyaasiga ahaa iyo ninkii madax dhaqameedka ahaa iyo kii saxaafadda ugu jiray intuba marka ay taagan yihiin ay leeyihiin halkaa ah lagu duulo, ninka lagu soo socdaa inuu adiga yahay garo. Nimanka halkaa isku laynaya, adigu dee kanaad xigsanaysa, shalay ana kan xigsanay, kanaan u socdaan lahaa, kanaa walaalkaya, kan walaalkay ku sheegaya hadduu aniga igu soo socdo waanu nimanku la dagaalamayayba arkay oo garab taagnaantayda aanu arkayn oo ninku ku socda aniga aan ahay, sideebay iiga doonayaan inaan ku taageero? Sideebay iiga doonayaan miidiyahay iyo Ilaahay kuma daraadee dadkaygu inay u taageeraan? Waa su-aal isweydiin mudan. Reer Puntlandow, waa idinkaasoo waa arkaysaan oo ama madax dhaqameedkiinii ha ahaado ama kiinii siyaasiga ha ahaado ama kiinii saxaafadda joogay ha ahaado, dhammaantiinana ay igu socotaan. Nimankaan la dagaalamaysaan ba arki maysaan, ninka arkaysaan a ujeedaan waa aniga. Sidee baad rabtaa inaan kuu taageero? Sidee baad rabtaa inaan kuu taageero? Waa su-aalaan idin weydiinaya, bal iga jawaaba. Haddaad aniga ii taqaano nimankaad la dagaalamaysa ajaaniibta ama inaan soo dirsaday ama inaan ahay, way kaa habowsanta, waad lunsanta. Ninkaa odayga aha yidhi nin baa meel isku qarxiyey, nin baa abwaan ahaa iyo nin baa hebelkay ahaa. Intaad labada mid arkayso, inta ka badaniba waa adiga. Maxaad u arki wey? Ka dagaalamaa waa adiga, ka qarxaa waa adiga, ka buurta ku jiraa waa adiga, ka deegaankiisa la joogaa waa adiga, ka xoolaha siiyaa waa adiga, ka lacagta laga qaadaa waa adiga, ka dukaankiisa lagu maamulaa waa adiga, ka la jiraa waa adiga, ka maxkamadahooda joogaan waa adiga, ka suuqooda ay joogaan waa adiga, kuwa lacagta ka qaadanayay waa adiga. Maxaad adigu isu arki weyd intaad aniga afartayda xaba arkayso? War maxaa aniga futada laydha igu yeelay ee aad kuwaaga u arki weyd? Malaayiintu malaayiin baa qarxe oo adiga kugu qarxay oo in adeerkaayo aad garanaysaa hebel iyo hebel iyo hebel midhane, maxaad kuwaaga u arki weyday kuwayga aniga calaamadda saaray? Anigu ka halkaa joogana argagixisun baan u aqaana. Shalay ahayd kaad sheegaysa markaan xidhayay awalkaa sanadaha jeelkaa kaga laacay. Nin kastoo halkaan anigu aan arrimaha iyo afkaaraha ku dareemo, jeelkaasaan liinta ku siiya, ama wuu iga tagaayo halkay joogaan buu cararaa, ama adeer afkiisaasu laba liiro saarta dadkiisu dacal ka raaca. Aniga igumana dhex jiri karo, ilamana joogo. Adigu deegaankaagii joogo, adigu lacagta kaa qaadayo, adigu dukaamadaadii haysto, adigu in adeerkaa yahay, adigu maxkamadahaaga joogo, adigu jeelashaada joogo, adigu ciidankaaga ku dhex jiro, adigu kula joogo, maxaad isu arki weyday? Tooshka aad meel kale ku hayso hoostaadaa laga buuxaaye ku eeg waan kuleeyahay.